Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay saacada ka hor xerada ciidanka Itoobiya waxaa ka dhacay shir culus oo ka qayb galay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed. Shirkan waxaa ka horreeyey shirar kaloo isdaba jooga oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa ka qayb gala saraakiil ka mid a maamulka Koonfur Galbeed, ciidanka militariga iyo sidoo kale ee in xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkaas ayaa soo bilowda xalay ilaa maanta ayuu socday. Waxaa lagu go'aaminaya go'aamo qaraar, tallaabooyin waaweyn waxa la gudboon Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen, iyo sidoo kale ajendayaal muhiim ay tahay in marka hore taladooda la badiyo intaan la qaadin go'aamada. Go'aanku wuxuu ku soo biyo shubtay Lafta Gareen guud ahaanba inuusan tegin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Baraawe iyo Baydhabo oo kali oo u dhexeeyo, sidaa daraaddeed fariimaha Muqdisho ka soo yeeraya uusan dheg jalaq u siin waa go'aanka lagu gaaray shirka Baydhabo. Xildhibaano ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale u sheegay Cabdicasiis in guddoomiyaha baarlamaanka uu la shaqaynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa daraaddeed aysan suurtagal ahayn in xitaa Aadan Madoobe uu yimaado magaalada waa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, siday u sheegeen xildhibaano ku sugan Baydhabo oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirka hadda ugu dambeeya saraakiisha Itoobiyaanka lala yeeshay ayaa sidoo kale lagu go'aamiyey sidii loo qaba lahaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo hadda ay joogaan ciidamo aad u fara badan oo labadii maalmood ee na weydaaratay ee la geeyey, ciidankaas oo isugu jira ciidanka Haramcad. Horena waxaa ugu sugnaa ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dadka waa xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan. Ciidamada kuwa nabad ilaalinta ee ATMIS ka mid ah ayaa sidoo kale hore u joogay magaalada Baraawe. Intaasba marka la isku geeyo waxay taabacsan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya. Sida warbixintu xusayso, qorshuhu waxa uu ahaa 1000 askari oo ciidan Etoobiyaan ah inay tagaan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, wallow weli aysan tegin, isku dayo lagu geynayana uu socdo hadda. Balse waxaa la leeyahay in xabad ay ka dhacda Baraawe ayaa laga cabsi qabaa haddii tallaabooyinkaasi la qaado oo ciidanka Itoobiya la geeyo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Qorshihii lagu geyn lahaa ayaa socda hadda, laakiin waxaa suuragala in arrintaasi ay weji kale u yeesho meesha maanta la kala joogo, culaysku intaan uu ka sii bato, cadaawadduna ay noqoto mid cirka isku shareerta. Dad badan ayaa isweydiinaya Lafta Gareen iyo Xasan Sheikh labaduba midkood dan uma hayo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas ayay qabaan dadka qaar, sababto ay tahay dagaalkooda marka la qiimeeyo danaysi iyo nin walba dantiisa ayuu ka turjumayaa. Lafta Gareen inuu kursigan ku sii fadhiyo waa dagaalkiisa iyo doodiisu, wax uga duwan ma jiraan. Waxaan kale ee baraha bulshada iyo warbaahinta laysla dhex marayana waxaa ka awood badan rabitaanka Lafta Gareen meeshuu ku wajahan yahay oo ah inuu ku sii fadhiyo kursiga, waana sababta ugu weyn oo uu ula dagaalamayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekhna sababta uu Lafta Gareen ula dagaalamayo nin daacad u ah oo la yidhahdo Xuseen Sheekh Maxamuud inuu geysto kursigan ayuu doonayaa madaxweyne Xasan. Isku soo wada duuba marka labada ninba dagaalkoodu dadka Soomaaliyeed oo kaliya ayaa looga faa'iidaysanayaa ee ma jiro mas'uul maanta waxa dhabta ah la dagaalamaya, waana sababta ugu weyn oo dagaalka uusan u guulaysan karin midkood, maadaama aynu ogsoonnahay biyodhaca dagaalka, ajandihiisa, owrkacsiga shacabka iyo sidoo kale indhasarcaadinta laysku adeegsanayo. Waana sababta ugu weyn arrimahanna ma ahan mid hadda bilowday oo way jiri jireen 30kii sane lasoo dhaafay siyaasi dan leh iyo mid dan ka soo hor jeeda leh inay mikrofoonka isku qaataan. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa, dibna waa ka faahfaahi doonaaye isbarbardhigga ku saabsan Axmed Ubi Lafta Gareen iyo 2019kii iyo 2024ka. Mustafa Cagjar ayaa afka furtay, wuxuuna ku kaarta baxay odayaashii u hadlay maalmo ka hor oo la sheegay inay ka tirsan yihiin maamulka Abiy. Cagjar ayaana weji kale u yeelay, wuxuuna dusha ka saaray dhaliilaha loo soo jeedinayo odayaashii dhaqankuu ku sheegay in ay ahaayeen warka leesla dhex maraya dadka sheegay. Sidaa daraaddeed isagu go'aan ka duwan midkaasi uu qabo waa marka la qiimeeyo farriintiisa iyo waxa uu diray. Odayaashan uu ka hadalsiiyey isbuucii hore ayuu hadda eeddii oo dhan dusha ka saaray. Xorriyatul qowl aan jirin deegaankana aan ka jirin ayuu markaasi ku masabidaya inay heestaan ummaddu. Tusaale, xorriyatul qowlka uu aaminsan yahay Cagjar iyo sidoo kale waxaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, ma jiraa xorriyatul qowl marka la isbarbar dhigo? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa si la yaab la uga hadlay masiirka Soomaalida deegaanka iyo jahwareer uu sheegay in looga dan leeyahay suurad xumaynta xukuumaddiisa isagu uu hogaaminayo. Cagjar ayaa ganafka ku dhiftay doodda sheegaysa in Soomaalida dowlad deegaanku aysan ahayn Etoobiyaan. Shacabka deegaanka Soomaalidu waa Soomaali, waana Soomaali ka tirsan dalka Itoobiya oo waa Soomaali Etoobiyaan maamul ahaan, ayuu yidhi Cagjar qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook. Sidoo kale waxa uu sheegay in qofkii ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee yidhaahda Itoobiya kama tirsanin uu jahwareer markaasi waa uu jahwareersan yahay, maadaama shacabka deegaanku iyagoo Soomaali ah ay haddana ka mid yihiin dalka Itoobiya. Wuxuu yidhi inkastoo sawaxan iyo sidoo kale jahwareerin badan looga gol leeyahay suurad xumaynta xukuumadda, isbeddelka DDS iyo ee xilqarinta nidaamka dadqalatada ahaa ee beddeshay uu si joogtaa isaga socdo, haddana waxaa muran ku jirin in maanta deegaanka Soomaalida uuna jirin qof lagu qasbo inuu ka hadlo waxa uu raalli ka yahay. Wuxuu yidhi waxa hubaala in afkaaro kala duwan qaarkood lid isku yihiin lagaga dhawaaqo magaalada Jigjiga dhexteeda oo xorriyadda hadalka uu markaasi taaba galay. Mar haddii la yidhaa aan doodno oo aan si xora u hadalno, iyagana waxa meesha taal in doodtaas markaasi toosan iyo sidoo kale mid deelqaafa ku jiro labaduba imaanayaan. Waxaa habboon in inta saxda loo arkana la taageero, tii qalad loo arkana la naqdiyo. Hadal kasta oo la yidhaahna lagala xisaabtamo ciddii ku hadashay ee aan wadar dhan lagu markaasi wareerin hadal qof ka qalloocday. Cagjar waxa uu yidhi shacabka deegaanka Soomaalidu waa Soomaali, waana Soomaali Etoobiyaan maamul ahaan. Ciddii tidhaahda Soomaali ma nihin way qaldan tahay, ciddii tiraa Etoobiyaan kama tirsanina way jahwareersan tahay. Shacabka DDS, shacabka Soomaaliyeed ama Soomaalida kale meel kastoo ku nool yahay waxay hayaan u hayaan wanaag iyo abaal. Odayaasha deegaanku waxay ka hadleen waa xaqiiq jirta. Waxa kale oo ay ka hadleen in nabad iyo nolol ay rabaan oo ayna u diyaar ahayn cid kasta oo carqaladaynaysa amniga deegaankooda. Nuxurka hadalkoodu wuxuu ahaa in cid kale aynu wakiil ka noqon kana noqon karin masiirka iyo danaha shacabkooda, ayuu yidhi